Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in haatan ay wadaan ciidamada ammaanka siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaad dil u geystay dad isku qoys ah deegaanka Caluula oo ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ay baxsadeen maleeshiyaadkii falkaasi geystay, balse ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan, haatanna la wado qorshihii lagu soo qaban lahaa maleeshiyaadkaasi si sharciga loo soo taago. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Dowladda Hirshabelle waxay tilaabo ka qaadaysaa Al-Shabaab iyo khilaafka dagaalada dagaalbeeleedyada iyo isbaarooyinka, ayagoo fulinaya amaawartii dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha stateska amarka uu bixiyo waxaa kamid ahaa in dadka laga qaado isbaarooyinka iyo dagaalka Al-Shabaabna meel looga soo wada jeesto. Markaasna waxaa soo laalaabtay dhacdooyin dhacay sida deegaanka Warshiiq waxaa ka dhacay shirka ka dhacay dadkaas rayidka ku dhinteen, iyo degmada Balcad wadada ninka ku dhintay. Marka degmada Balcad ninka ku dhintayna waa lasoo qabtay, ninkii dilay sharciga ayuu mataqaanaa la keenay. Deegaanka Warshiiqna dadkii ku dhintay hor shacabka ahay, dadkii dhibaatada u geystay ciidamada amniga iyo maamulka oo iskaashanaya ayaa mataqaanaa ku daba taagan. Saacadaha soo socdana insha Allah sharciga la keeni doonaa. Maya, hadda dhagarqabayaal waayo dadku dad oo mataqaanaa waxay ahaayeen fidno waday oo dadku qof fidno wada ah oo arrin masiiba gacan ku dhiigla oo dhiig galay waayo. Marka dul baadiyahoodana way galeen, isla markaasna ciidamadu waa ka howlgaleen. Isla saacadaha soo socdana insha Allah sharciga la keeni doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo maamulku waxay ballan ka qaateen in dagaalada sokeeyana la joojiyo, dadka la heshiisiiyo, amnigana la sugo. Odayaashuna waxay ballan qaadeen in amniga qayb ka qaataan, ay kala shaqeeyaan maamulka amniga, isla markaasna cid kasta oo caqabad ah sharciga la hor keeno. Ballamadii lagu ballamay kamid ahayd Cadalo. Dadka dagaalada sokeeye kusoo laalaabtana gobolada diwiisiina loo dhigi rabaa. Dadka fidnada mataqaanaa ka shaqeeyana sharciga loo isticmaali rabaa insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kusoo laalaabanayay dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil, kaasoo dhowr jeer ay dhacdooyinkaas soo laalaabteen, inta badanna ay ka dhacayeen deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa haatan xal buuxda laga gaarin dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.